Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa looga adkaaday doodihii ugu dambeeyey ee socday 24kii saac ee lasoo dhaafay ee la xiriiray in ciidamo fara badan oo ka kala socda Puntland iyo Jubbaland oo ilaalo u ah madaxweynayaasha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay yimaadaan magaalada Muqdisho, weliba iyaga oo wata hub fara badan, gaar ahaanna hubkii shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday in lala soo galo magaalada Muqdisho. Laakiin aqbalaadaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in ciidankaasi iyo hubkooda ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soo degaan, shuruud ayaa ku xidhan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waajib ka dhigay in iyana ay aqbalaan siyaasiyiinta Jubbaland iyo Puntland ee mowqifkoodii hore ku adkaystay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo doodihii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidaasoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay markaasi garwadeen ka ahaayeen beesha caalamka oo dadaal badan ku bixinayay in aanu baaqan shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta mustaqbalka Soomaaliya ee Muqdisho qorshuhu uu yahay inuu ka qabsoomo. Soo dhawaada daawadayaal oo muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiya. Sida aad la wada socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu maqlay in diyaarado sida hub fara badan iyo ciidan ka kala socda Jubbaland iyo Puntland ay imaanayaan magaalada Muqdisho, amar ayuu bixiyey Madaxweyne Xasan, oo waxaa amarkaasi ay qasab ka dhigtay diyaaradahaas inay hawada ka laabtaan oo magaalada Muqdisho aanay imaan. Arrintaas si weyn ayay dadka Soomaaliyeed u bogaadiyeen, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageeray in marnaba madaxweynuhu aanu aqbali karin ama aanu aqbalin in sawir qaldan laga bixiyo ammaanka caasimadda oo sanadii lasoo dhaafay ahaa mid aad u wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay bogaadinayeen. Haddaba arrintaas markii ay dhacday, waxaa dad badani ay aamineen in uu baaqday shirki u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada ee looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo muranka siyaasadeed ee muddada dheer taagnaa. Haddaba si shirkaas aan u baaqsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan shalay markii diyaaradaha dib loo celiyey, waxaa dadaallo xoog la bilaabay xubnaha beesha caalamka. Labada dhinac ayay la hadleen, gaar ahaana Axmed Madoobe iyo sidaasoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamku waxay dadaal ku bixinayeen shirkaas inaanu baaqan oo magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo, khilaafka taaganna lasoo afjaro. Ugu dambeynna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tanaasul sameeyey, laakiin madaxweynuhu shuruud ayuu keenay. Madaxweyne Xasan waxa uu ka tanaasulay marka hore in uu ogolaaday in diyaaradahaas ciidanka iyo hubka faraha badan waday ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka soo degaan oo ay markaasi difaacyo ka xirtaan hoteelka ay degayaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Laakiin madaxweynuhu wuxuu shuruud ka dhigay in hubkaasi iyo ciidankaasiba aanay soo dhaafi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo meelaha madaxdoodu ay degaan oo amnigooda ay ku sugayaan. Madaxweynuhu marnaba waxa uu ilaa hadda diidan yahay ama markaasi shuruuddiisa uu ku adkaystay lana aqbalay ay tahay in ciidankaas iyo hubkoodaba magaalada aanay soo gudaha usoo geli karin, laakiin aeroboorka iyo halka ay madaxdu degan yihiin ay markaasi joogayaan, taas oo iyana ah arrin wanaagsan marka loo fiiriyo in ammaanka caasimadda aanay saameyn ku yeelan karin ciidankaasi, oo dabcan madaxda Jubbaland iyo Puntland ay ku adkaysteen Muqdisho in laga dejiyo. Haddaba waxaa la sheegay in dhinaca Puntland iyo Jubbaland shuruuddaas ay aqbaleen, oo saacadaha soo aadan waxaa suuragala in diyaaradihii shalay ee baaqday ee hawada laga celiyey ay magaalada Muqdisho soo gaaraan, sidaas oo kalena ay tagaan goobaha madaxdooda loogu talagalay ee markaasi inay degaan, halkaasna amnigooda ay sugi doonaan. Marka laga tago in ciidankaas ay amniga madaxdooda sugayaan, sidaas oo kale amni sugidda waxaa door weyn ka qaadanaya ciidamada booliska ee nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaana ciidan dowladdu ay u diyaarisay in inta shirku ka soconaya magaalada Muqdisho ay amnigooda sugaan, madaxdana la shaqeeyaan. Haddaba dadaaladii ugu dambeeyey ee beesha caalamku ay wadeen sidaas ayay ku guulaysatay, oo madaxweynuhu arrinna wuu aqbalay, midna waa uu ku adkaystay. Sidaas ayaana la filayaa shirka mustaqbalka Soomaaliya siyaasiyiintooda iyo madaxda dowladda Soomaaliya in markaasi magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo maalmaha soo aadan. Wixii macluumaad ee kusoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul raalli ka noqdo.